Walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu kaloo isku afgarannay dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay ee iskaashi dhinac kasta ah, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ammaan tahay, intaba si wanaagsan baanu isla afgarannay.
Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu isku afgaranay dhammaan wixii aanu ka wada hadalnay. Maxay yihiin saddexda qodob ee lafajabka ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaheenu oo welibana lagu qasbaya ay ku wada heshiiyeen ee uu qarinaya ee uu shacabka Somaliland u maldahayo? Hadda waa ninka uu la heshiiye uu ka ogolaaday qodobada lafajabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah hore uu idhi.
Waxa weeyaan Somaliland doorasha ka dhacay. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaani bay jeexaysa? Kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen, maaha?
Waa ninka caynkaa hore uu yidhi aan Somaliland waxba u ogolayn ee midiyihii lagu qadri lahaa hoos ka soofaysanaya, ka afaysanaya, ee dhanka kale dekadii Berbera oo ku daysay iyo ganacsigii xorta ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idil ahaantiidba la hoosgeynayo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle gacanta loo saarayo oo madaxweynaheeni uu raali ka yahay.
Dalka Jabuuti in dowladaha Somaliland iyo Jabuuti ay galeen heshiis hordhaca. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Jabuuti la seexday in xadhkaha fiber cable-ka ee lasoo mariyo Jabuuti loo soo tallaabiyo Somaliland.
Iyo welibana nimankii xadhkahaasi ku hawsha lahaa ee Dahabshiil iyo ganacsatadii kale ee Somaliland oo Jabuuti looga yeedhay, madaxweynehena loo soo furay, laguna yidhi: "Basaboornaanu idin siinaynaa, howluhuna way isku dhanyihin, waxaanu ka heshiinay ka hadli kari maysaa." Waxaa laydinka qarinaya, laydin madahayo iyo saddexda qodob ee Somaliland dhabarjabka ku ah ayaan daaha idinka qaadi doonaa ood muuqaalkeenan aan idingula wadaagi doonaa. Balse marka kuwaad kusoo dhawaada muuqaal cusub, hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, marfadlakum subscribe dhac kusay, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho intay dhiigga iyo dheecaanka low share-ta like waa hel qarani kaga geerinaya waxa qura tukalaakeena idinku leeyahay gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga imaado si rasmiya uu guda kala qodobadayna, madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta ayuu Hargeysa kasoo degay oo safarkii dhabarjabka ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barotokool xumada iyo bahdilka ku ahaa xukuumadeena ee uu baxay uu Jabuuti ku tegey ee lagula soo heshiiyey saddex qodob oo waaweyn oo dhigaya in Somaliland laga takhaluuso iyo dekedeeda Berberaba raaliga kasoo noqday ayaa maanta Hargeysa kusoo wada noqday oo madaxtooyadeeni inoo soo dhex fadhiistay, isagoo qarinaya waxa uu Jabuuti kula soo heshiiyey, marnaba aan doonay in la shaaciyo oo la sheego. Ninka uu la soo heshiiyey, ogsoonaada, waa ninka Somaliland aan u haynin haba yaraatay wax wanaaga, aan u haynin in ay Somaliland wadada wanaagsan cagta saarto oo ay guulaysato, diidanaya dalkiisa ka horeyso, degadiisuna ay u dunto degada Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera ee horena mar walba social media ula taagnaa ee warkiisa cadaysta ee idhi.
Somaliland sideed u aragtaa adigu iyaga?
Dee waxaan u arkaa dad yani miyir qaba weli.
Waxa weeyaan Somaliland doorasha ka dhacay. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaani bay jeexaysa? Kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen, maaha? Madaxtooye markii u horreysay maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh iska caadi.
Waxaa la aaminsan yahay, sida ay sheegayaan, inay ma garanaysaay markan iyagu ay u xaadhayso siday u gaari lahaayeen madax bannaanidooda.
Madax banaanida way qabaan, madax banaanida iminka way qabaan oo taladoodii way u madax bannaan yihiin, dowladdoodii way maamulaan.
Waa ina Geelle, waa ninka Somaliland caddaystay haba yaraatee wax wanaaga oo u hayaa in aysan jirin, horumarkeega iyo madax banaanideeda iyo aqoonsigeegana marnaba aan raali ka ahayn ee hore weli waxay jeexaysaa awalba doorasho horey uga dhici lahayd hadalladiisii aan maqlaysan. Haddaba madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuuna soo hor istaagay, shalay wuuna soo hor istaagay, in badanoo horena wuuna soo hor istaagay, laakiin ta uga ayadan ka darna tanay ahayd oo isagoo qarnay wixii Ismaaciil Cumar Geelle uu la qaatay ee uu kula heshiiyey ayaa wuxuu dadkii la soo hor istaago ugu khudbadeeyey.
Jabuuti laba dal iyo laba dad oo is ah, laba daloo iyo duurkeeda, ul iyo diirkeeda, laba dal oo wax walba wadaaga. Walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu kaloo isku afgarannay dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay ee iskaashi dhinac kasta ah, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ammaan tahay, intaba si wanaagsan baanu isla afgarannay. Iskaashiga labada dalna wuu sii korayaa, wuu sii wanaagsanaanayaa, wuu sii kobcayaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa la isku afgartay iskaashi maaha, waxaa la isku afgartay inuu Ismaaciil Cumar Geelle idhi qodobka koowaad oo uu hordhigay madaxweynahena in aanu haba yaraatee kala hadlin wax aqoonsiya, maadaama mandiqada aynu ku sugan nahay amba Ilaahay inagu abuuray dalalkaynu jaarka ka nahay ay ka kow tahay Jabuuti oo aqoonsi haysata, isku af iyo isku diinna aynu nahay, iskaashi caalamiya oo walaaltinimo oo qoto dheerna la idhaahdo waynu wada leenahay. Laakiinse haba yaraatee taas ayaanay waxba ka jirin inuu arrintaasi una kala hadal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirrona iska iloobo, beesha caalamkana aanu ka raadin haba yaraatee, sababtoo ah taasi waxay caqabad weyn ku tahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo sidii kaleba khaatiyaan inooga taagan oo dekedeeni Berbera ka neefsan karila. Hadda halkaa markay marayso, madaxweynihiina wuxuu dadkii la hortaagan yahay waxaan macquul ahayn oo aan ahayn wax safar loo galo oo laga soo wada hadlo oo laga wada heshiiyo.
Xukuumaddu way cusub tahay, 5 bilood bay jirtay. Marka shanta biloodna waxaan is leeyahay intii ugu badnayd ay qaban karaysay way qabatay, waxaanay mudnaanta siisay ammaanka, nabadgelyada iyo walaalaynta. Waxaa la bilaabayaa insha Allahu dhaqso oo qandaraaskeediina la bixiyey waddada isku xidhaysaa Boorama iyo Jabuuti. Markaa insha Allahu dhowaan jimcayaasha tegi doontaa Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysaba. Labada dal wax badan bay wadaagaan, wax badan bay wadaagi doonaan, iskaashigooda wuu wanaagsanaanayaa. Waa laba dal oo is ah, sidaa la sheegay, laba dal oo is ah.
Madaxweyneheenna wuxuu taagan yahay laba dal oo is ah, laba dal oo walaala ah, dad wada dhashay. Waxaa la dhagax dhigi doonaa dhowaan oo mashruuceegii la bixiyey oo la dhammaystiray waddada isku xidhi doonta Jabuuti iyo Boorama, halkii laynagu barin lahaa gawaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qali lahaa midiyaha looga afaysanayay ayuuba leeyahay. Waddadii aynu u mari lahayn berinteena ayaanu waxa weeyaan hawsheedii ku jirnaa oo dhammaystiranay la gabagabeynaya. Maalin dhow baad isboqon doontaan, is dhex mari doontaan, iyadoo wax lagula heshiiyey ay tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu ilaa iyo haatan niikada ku jira ee Jabuuti ka dhex jaasaya in haba yaraatee uu iska iloobo wax la idhaahdo dekeda Berbera, taasna idil ahaanteedba uu khaarijiyo, gacantiisa ku bireeyo, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle taas ku amray, heshiiskana uu qayb ka dhigay iyo waxa uu isagu doonayo uu kala hadlay. Hadda soo maydaan garan. Waa ta kale ee ganacsatadeeni iyaga laftirkooga muxuu ka idhi?
Dalka Jabuuti in dowladaha Somaliland iyo Jabuuti ay galeen heshiis hordhaca. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Jabuuti la seexday in xadhkaha fiber cable-ka ee lasoo mariyo Jabuuti loo soo tallaabiyo Somaliland, iyadoo meesha laga saarayo heshiiskii ay wada galeen shirkadaha Somcable, Dahabshiil, Telesom iyo dowladda Somaliland oo saami 5% heshay, kuwaas oo ku heshiiyey in xadhkaha fiber cable-ka laga soo dejiyo dekedda caalamiga ee Berbera. Muwaadin, maxay kula tahay arrinta Jabuuti ku dhaaqday ee xukuumadda Ciro faraha la gashay?
Faa'iidadii iyo wax walbo aynu gacanta ku haysanay madaxweynaheena waxa lagu leeshay inuu gacantiisa ku burburiyaa xarkii cable-ka ee dekeda Berbera laga soo dejin lahaa. Haba yaraatee iyaga halkaa ayay kugu daayeen oo Jabuuti ayaa laga keenaya, inagoo awoodna inaynu dekedeena quruxda badan leh ee Berbera ee waxa weeyaan maanta halkay ku jirta iyo halkay gaadha iyo Somaliland kaalinta muhiimka ah ee welibana dhaqaale ay ugu jirto aynu ogsoonnahay leedi iyadana hadduu tallaabso sidaas ayay ku aakhiraysanaysaa. Oo waxaa laga bilaabay halkii cable-ka ahaa in haba yaraatee halkaasi aan laga soo dejin ee Jabuuti si toosa looga qaado, innaga oo dekad haysana ee laga soo dejiya haysana, qarashkeygana awoodna, shirkadaheeni maanta isku tageen oo shuraako ku noqdeen soo degaan, xukuumaddeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland percentage-kii laga siiyey oo welibana 5 ah farta laga saaray. Eeg, waa si dekada Berbera loo dudumiyo. Oo qodobka saddexaad oo isna meesha ku jiro oo ah ganacsiga madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, isna in gebigiisaba la xagla jabiyo Oo Jabuuti si toosa loo hoosgeeyo oo ay gacanta uga hayso, oo marnaba aanu kaasina inuugu shaqaynin ilihii dhaqaale ee Somaliland lahayd dhammaantoodba, in halkaas bensiinka iyo gaasta iyo kabriidka laysku raaciyo markulaatay basbeela. Saddexda qodob ee lagula soo heshiiyey uu shacabka ka qarinayo sida hoose Somaliland la doonay in loogu lafaguro, loogu jajabiyo, loogu dumiyo, dekedeedii Berbera lagaga dhigo haba yaraatee deked aan jirin, maadaama ay ka tallaabsan kari weyday, ay ka ruqaansan kari weyday, ka socon kari weyday dekeda Jabuuti. Aynu ognahay halka ay ku dambeysay markii dekedeenu ay noqotay deked baalaha la baxday oo iskeed u duushay, iyagu baaba noqotay oo dhaqaaqi kari weydo, diin ka gaabisay, diin ka gaabisay aynu ogsoonnahay ayaa maanta loo daydayi lahaa baalihii lagu duulin lahaa. Baalihii lagu duulin lahaa wax kale noqon mayso weyn horta dee waxa weeyaan la cirib tiro Somaliland dekedeeda Berbera, oo aan marnaba mid shaqaysa aanay noqonayn, albaabada layskugu laabo, wax walbaana ay noqdaan wax dhanka Jabuuti iyo dekedeeda inooga yimaada. Ganacsatadeeni fartaa loogu yeedhay, kaalee baasaboorra qaata baa layidhi, idigu shibdhaha halkiina iska fadhiya, annaga waxaa idiin yeedhino qaata. Taasna waxaa ka mas-uul ah waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo heshiiyey ninka dalkeena iyo waxa weeye dekedeynaba u socda in uu baabi'iyo. Ha waynu ku socon karnaa sidaa. Maanta waxaa inoo dooran aynu farteena ku dooranay isbadhaantee dhasheedii xukuumad iswada daba socota, miskiinkaas dirqiga ku socda uu hoggaanka u hayo ee la maamulayo isagii ee loo yeedhinayo. Golihiisa wasiirada ayaa kaaga daran oo iyaga laftirkoogu mid allaalay mid ka jexjeexeeya arrintaasi oo ka jiir damqanaya uusan jirin, oo la maldahaya arrimaha oo la qarinaya oo welibana la soo hor istaagaya isna shacabka.
Labada madaxweyne ee sharfani waxay ka wada hadleen danaha labada wadan, cilaaqaadka labada wadan, sidii loo sii xoojin lahaa. Siyaasadda Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dalkan Somaliland ku hogaaminaya waxa weeye in deriska nabad lagula noolaado, iskaashi lagula noolaado, wax wada qabsi lagula noolaado. Siyaasadda madaxweynaha cusub ee Somaliland ku hogaaminaya qarankiisu waxay tahay danta Somaliland waa first, waa ta ugu horeysa. Waxa la ilaalinaya, waxa la kobcinaya, waxa la korinaya waa danta shacbiga iyo qaranka Somaliland.
Ma sidaas ayay danta iyo shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dantiisa lagu korinayaa, oo madaxweynaheenu uu ninka uu leeyahay waa madaxweyne dhigayga waa ila mid uu kala hadlay? Yaa eeg hadda, waa kuwii iyaga laftirkoogu aanu islahayn haddii midi uu xumaado mid baa wanaagsanaan doona, haddii midi meel qaldan maro mid baa qarankan iyo dalkan u turi doona, ayaa iyagii macaanaynaya, buunbuuninaya, sonkoraynaya. Halkaa intay inoo soo istaageen waxa aynu maqlayno inagula hadlaya, iyagoo baratikool xumada iyo sharaf darrada iyo sumcad darrada bahdilka Jabuuti ay kasoo qaateen dushooda ka muuqatay weli xambaarsan yihiin.
Wixii masaalixa ee dalalka deriska aynu nahay aynu wadaagnana si wanaagsan oo diblomaasiyadi ku jirto oo dadnimo ku jirto oo iskaashi ku jiro ayaa loo wajahayaa. Madaxweynaha waxaa ka go'an iyo xukuumaddiisaba in dhaqaalaha si kor loogu qaado, xidhiidhka ganacsiga iyo isdhexgalka ee dalalka mandiqadda aynu ku wada naallaa uu caadi noqdo, wixii shaki keenayana laga fogaado, wixii kala durugsanaan keenaya laga fogaado. Walaalaha Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo Ilaahay deris ka dhigay.
Yaa war Cabdow, warukaadi, waraan ku qabsan, war deg dega naga daa, waxbaro loogu taagi waa intana ma yeelo. Halkaana wuxuu la soo istaagayaa ganacsiga waa ka lacag la jabinayo ee la lafagurayo, waa wasiiro majarafada, wax allaale iyo wixii qurun iyo qashin ahaa ee Somaliland lagu soo wadaa iyaga lagu guraa. Waa kaariyone majarafad meedhan, isma dhaamaan, midna waa lagu guraa, midna waa laynoo soo kiishaya, laynoo soo tuulaya, mise laynagu daadiya. Waa ka wasiiradiina aynu ka sugaynay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u turaan, aynu ka sugaynay in ay taladooda hadday xitaa ku waayayaan xilka yara xunee caanteenka ee bilaa sharafta ah yah ay ku meel marinayaan qarankooga, go-aankooga tuseen oo qaranka uma ogolin. Waa laisku keen raacay qarankii, laisku raacay degadii Berbera laisku raacay. Waxaa la doonayaana waxay tahay waxa uu cadowgu rabo ee uu wado in laynagu socodsiiyo, qasab laynagaga dhigo, sandulla laynagaga dhigo. Haddii iyaga sandulla lagaga soo dhigay, iyaguna waxay doonayaan inaga sandulla laynagaga dhigaan. Maanta maynaan filin, kamaynaan sugayn inay halkaasi ka marto, sababtoo ah de dalkan iyo dadkan iyagaynu ku dooranay. Laakiinse kuwaynu dooranay waa ayo? Waa kuwo iyagana dad kale ay iska doorteen, ay u doorteen in ay ku shaqaystaan, oo waxa weeyaan gebigooguba ay noqdaan wax magaranaysaa la adeegsado, adeegayaal sidaa u hufan, adeegayaal hufan, yaa weytaro saa u laba dhigaya ay noqdaan. Aynu iska dooranay inaguna oo Doorashadii waxay ku gelayeen iyo ololihii waxay ku gelayeen iyo wax allaale iyo wixii kharash ka baxayay dee meel kale lagama keenin. Waa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Sheekh Maxamed, waa Qatar, waa cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay kiishka hoos dhigteen oo ugu gurayay. Markaa maanta inay danahooga u fuliyaan way ku qasbayeen oo sanka ugu daloola. Innaguna inaynu sidaa iskugu soo daagtagna, inaynu iska soo un magaranaysa weji xumaano oo barhkeedna uu welibana ku taageero qabyaaladii idin qaatay idima dhigto. Waa ka ayaan darada ka weyn ee tay maanta raggaasi inoo soo xambaariyeen ee qarankii u xambaariyeen, waxa weeyaan ka weyne gundaheena taala. Muuqaalka share gareeya, like gareeya. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka ee dalawdaleed, waxaan dhiga tegaa sidaas iyo nabad